Kursigan imanka aan fadhiyo wasiirnimada Duur baa anigay geeyey, abaalna waan ugu hayaa, sababta anuu Kulmiye maan kala aqoon, xitaa Cabdiraxmaan wuu og yahay. Duur baa aniga igu yeedhay, madaxweyne Muuse Biixina ka soo dhammeeyey, weliba Muuse Biixina waa ka markhaati. Anugu waxaan jirin ma sheego. Waxaan hubaa shacabka Somaliland inay shacab liita yihiin, sababtoo ah markay doortaan cid, mucaarid iyo muxaafid cid kastaba ahaadeene, way isku wada aaminaan, ma jeegareeyaan, ma yidhaahdaan waxaas waa khaldan yihin. Hadday aniga mucaarid iiga dhigtaan qudwad oo aan la ambado, ima yidhaahdaan waar joog. Hadday muxaafid iiga dhigaanna waa la mid. Duurna waan ka yara shakisanaa beryahanoo markii hore dee waanu wada joogno, imakana waan ka yara shakiyey. Waxaan Duur waxaan doonaya inaan madashan ugu sheego, war wax badan baad ihiiftay oo adig iyo Bukhaari iyo rag kale isugu kay tagteen. Weliba kelmadaanan garanayn bay habeenkaa yidhaahdeenoo waxay yidhaahdaan waxa laysku kaaya yidhaahaa ba maxay ba indhawacan iyo waxay yidhahdeen muujiye ba indhawacan miya ahayd mise ba indhadeeq. Islaantaasuna waa sanaaci oo anaa lay samaystay berigaa. Markaa Bukhaarina dhowr buu boqoray shiyo wayna ka aqal hoostii la soo gallay. Calaa kulli xaal, aqalkan waa aqal barakaysan, dhaqan fara badan iyo ummad fara badanna way isugu timi. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan caleemasaarka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan waan salaamayaa, waanan hambalyaynayaa. Suldaanka waxaan u malaynayaa waa suldaankii qaabka loo caleemasaarayaa beryahan dambe ugu qiimo badnayd. Qiimahana waxaa ka fahmi kartaan suldaankaa dhinac fadhiya waa suldaankiisii oo waa Suldaan Cismaan Suldaan Cali, aniguna wasiirkiisii baan oo anigan mikrofoonka haysta. Intaa suldaan isla helay oo suldaamada dambii ma dhicin baan u malaynayaa. Xataa aabbihii baana intaasi u suuragelinoo Suldaan Cismaan baa berigii iga qarsaday oon wax isku ogeyn xagga suldaamnimo dambe. Tan se igama qarsanna, waa ii sheega. Waxaan leeyahay aabbihiina waan garanayaa, qoyskoodana waan garanayaa. Suldaanka Cabdisamed dardaaran fara badan uma baahna, gurigu ku soo dhaqmay iyo siduu soo koray baan garanayaa. Wuxuun baan u sheegayaa Suldaan Cabdisamed, aabbahaa saddex wax oo wacwacan baad ka dhaxashay, saddexdaba ilaale. Aabbahaa dhaqan wanaagsan baad ka dhaxashay, aabbahaa diin baad ka dhaxashay wanaagsan, aabbahaa waxaad ka dhaxashay dhaqaale. Waa saddexda bini aadamku u bukeen, ninna Ilaahay isu raacin inta badan. Saddexdiiba xaafaddaa aabbahaa kaaga tegey adiga iyo walaaladaa way yaalliin. Waxaan rajaynayaa saddexdaasu inaanay isbeddelin, ay sidaa ahaadaan. Aabbahaana qudwad waxa kugu filan laguu tilmaamo aabbaha wixii dhaqanka ah, dhaqankan cusub maaha, dhaqankii horena inaannu kuu tilmaanno aniga Suldaan Cismaan baa kuugu filan. Badanaa waxaan kaaga digayaa un siyaasadda. Waxaan hambalyaynayaa ninkii la odhan jiray Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar oo asna guri wanaagsan ku soo koray. Waxaan isleeyahay waa ninkii ugu da'yaraa dhaqanka halkan ee ka hadlay uguna hadal macaanaa. Sababtuna waxay ahayd siiradu ku soo koray baa laftiisa wacnayd. Intaa waxaan ku darayaa, madashu way dadku ku raagay, kollay odayaal badanna kalena way iga dambeeyaan. Halkanna waxaa aad u fadhiya, markaan xagga iyaga ka eego, raggaannu kala raagnay. Raggaana horta dhammaan waa salaamayaa, jamacana waa wada salaamayaa. Waxaanan leeyahay, sida la sheegay, bini aadamku tamartiisu markay ugu yar tahay waa markuu neerska qaado ee budhka qaato. Ragna taagtaluu leeyahy baa la yidhi. Waxa lagaga baxa dhibaatadana waa caqli. Marxalo badan bay Somaliland soo martay. Marxaladda maanta lagu jirana waxaa lagaga bixi karaa Caqli iyo xikmad ayaa lagaga bixi karaa. Hadday xag xukuumadeed tahay iyo hadday mucaarid tahay iyo hadday nin wax dareensan tahay iyo hadday muxaafid tahay, dalka iyo dadkaba ha loo tudho. Waxaan hubaa shacabka Somaliland inay shacab liita yihiin, sababtoo ah markay doortaan cid, mucaarid iyo muxaafid cid kastaba ahaadeene, way isku wada aaminaan, ma jeegareeyaan, ma yidhaahdaan waxaas waa khaldan yihin. Hadday aniga mucaarid iiga dhigtaan qudwad oo aan la ambado, ima yidhaahdaan waar joog. Hadday muxaafid iiga dhigaanna waa la mid. Shacabka waxaan ku canaananayaa, war haddii siyaasiyiintu idinla ambadaan, dee siyaasiga lama caabudee, Ilaahay baa la caabudaa iyo nebigiisa iyo diintee. Dalkaa ka qaalisan wax walbee. Kolay aniga ku tahay hebelow waad khaldantay baa naga adag, ileen dadkaa waxaan caleema saaree. Intaa waa idin leeyahay shacabkow. Waxaa kaloo yaroo kaftan aan halkan madashan ka odhanayaa, kusii raagi maayo. Waxa ninka Duur la yidhaahdo ayaa Faysalow ii keenay aniga kaarka. Dabeedna waxaan ku yidhi, war maadaa igu casumay madasha mise tolkay casumay? Tolkaa ku casumay buu yidhi. Duurna waan ka yara shakisanaa beryahanoo markii hore dee waanu wada joogno, imakana waan ka yara shakiyey. Waxaan tolkuna horta wuu ku mahadsan yahay. Dhacdooyinka ayaamaha dhacana waxay Soomaalidu tidhaa, hirtaayo xasuustaa walaalma xidhiidhshee. Kolba maalinta joogta falkeedunbaa lala qaadaa iyo wixii soo socda. Waxa aan intaa ku darayaa, Duur ninka la yidhaahdo iyo Bukhaari laba ninaan wada dhalanay bay ahaayeen. Siiba Duur raggii siyaasadda ku soo gardaadiyey baan ahaa. Igama dafri maayo, uu igu abaalhayaa. Rag fara badan ay tartamayeen oo raaskoodaa baan dhaafiyey. Markii uu 2005-tii soo galay baarlamaanka, durbo orod buu nala soo galay. Markuu orodkii nala soo galay, orodkaa kale o dhan ma diidine. Anigu siyaasadda halkii aan ka galay maa weli ka fadhiyaa, executiveka iyo xukuumaddaan ka galo weli waan ku jiraa, laakiin golladda sharci dejinta iyo tan kale iyo tu walba asagu u galay. Markaa waxaa nimankaa xusuustaa oon maanta madashan ku sheeganaya, habeen bay ii yimaadeen ayagoo aad u xayraansan, Bukhaari iyo Duur. Way hiifeenoo waxay idhahaan, intii Ilaahay idin abuuray ma idinkunbaa narkiin hor dhiga, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahayba. Berigaa hoosta wuxuu ka waday Maxamed Xasan ninka la yidhaha Duur, saldanadiina wuu ku guulaystay, dhaqankiina dee wuu ku guulaystay, asagoo wasiir iyo xildhibaanba uu noqday. Markaannu raasas noqonnana imanka dee kursigii ugu sarreeyey buu habaabanayaa. Duur waxaan doonaya inaan madashan ugu sheego, war wax badan baad ihiiftay oo adig iyo Bukhaari iyo rag kale isugu kay tagteen. Weliba kelmadaanan garanayn bay habeenkaa yidhaahdeenoo waxay yidhaahdaan, waxa laysku kaaya yidhaahaa ba maxay ba indhawacan iyo waxay yidhahdeen muujiye ba indhawacan miya ahayd mise ba indha deeq. Islaantaasuna waa sanaaci oo anaa lay samaystay berigaa. Markaa Bukhaarina dhowr buu boqoray. Dee maantana madashii Duurna wayna kan fadhinaa, tii siyaasaddan halku ka marayo waa la ogye. War bal waxaan leeyahay Duurow, nafis haddaba oo saaxiib, oo inaadeer intii aad xoqonaysay eed igu haysatay aanan lahayn shaqo ku lahayna taariikhaan dhaxlay ahayd, dee bal soo gaadhay adna nafiso, aynu is aaminno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isi baana sheegin kursigan imanka aan fadhiyo wasiirnimada Duur baa anigay geeyey, abaalna waan ugu hayaa, sababto anugu Kulmiye maan kala aqoon, xitaa Cabdiraxmaan wuu og yahay. Duur baa aniga igu yeedhay, madaxweyne Muuse Biixina ka soo dhammeeyey, weliba Muuse Biixina waa ka markhaati, anugu waxaan jirin ma sheego. Markaa labadayadana kursigana iminka waannu ku wada fadhinaaye, qoladiinnaa mucaaridkii aanna kala gudbinina.